Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinteena Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xididasiib siyaasadeed midkii ugu xoogganaa oo Villa Soomaaliya ay la damacsan tahay maamul goboleedyada Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Warar kala duwan waxay sheegayaan in ciidanka Etoobiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo inay ka sameeyaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaa ka jira in caasimadda Hirshabeelle Jowhar la geynayo ciidamo xooggan oo isugu jira kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo Masar laga keenayo? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Maamuladii safka Madaxweyne Xasan ku jiray oo ku dhawaaqay war lama filaan ah, amar hubka dowladda dhexe looga mamnuucayo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya oo mucaaradka Muqdisho majaxaabiyey awood sheegasho xoogan oo ka socota hoteelka Jasiira ayaan sidoo kale soo koobi doonaa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo bilaabay kala furfurka xildhibaanada ku jira xisbiga Himilo Qaran ee asalkiisu ka yimid isagu. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Waa 11-ka bisha 10aad, Sabti. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkanina waa Suldaanka TV. Kusoo dhawaada khiyaaray wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Xididasiib siyaasadeed midkii ugu xoogganaa ayay Villa Soomaaliya markaan ku bilowday hogaamiyaashii safka madaxtooyada, kuwaas oo la aaminsan yahay markaan wixii ka dambeeya inaysan jiri doonin naxariis siyaasadeed oo laysku samaynayo. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in qorshahan cusub uu si rasmiya uga curtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee maamulada la jaalka ah Villa Soomaaliya, xilli ay soo tarayaan khilaafaadka u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada. Xogaha uu helayo warbaahinteenu waxay xaqiijinayaan in madaxweyneyaashu ay bilaabeen garab inay weydiisaan ciidamada shisheeye, gaar ahaan magaalada Baydhabo inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen ciidanka Etoobiya. Ila ku sugan Baydhabo waxay u sheegeen warbaahinteenna Lafta Gareen inuu ku howlan yahay qorsho uu kaga hortegayo tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku farageliso maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qorshuhu uu yahay doorashada. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ciidamo dheeraada oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay geynayso magaalooyinka Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulada laga cabsi qabo inay horseedo isbedelo waaweyn oo ka dhaca dhinaca magaalooyinka caasimadaha ee maamul goboleedyada. Warar kale waxay sheegayaan in ciidamo Masaariya oo laga keenay dalka Masar dhowaan la gey doono dowlad goboleedka Hirshabeelle si gaar ah, taasoo qorshuhu uu yahay inay ku milmi doonaan arrimaha doorashada. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamadan lagu diyaariyey gudaha madaxtooyada ee qorshuhuna uu yahay inay ka qayb qaataan ee arrimaha doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale in hogaamiyaasha lagu cabooriyo si aysan awood siyaasadeed iyo mid ciidan uga hortagin qorshaha dowladda dhexe. Warbixin hordhaca waxay muujinaysaa in isbahaysi cusub oo mucaaradka ee ay ku garab taagayaan dowlad goboleedyadaas dhowaan la filo karo, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taas oo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay fursad mucaaradku markaan ka dhex heli karaan maamulada caraysan oo qorshahoodu uu yahay inay la dagaalamaan qorshaha dowladda. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa deg deg isku bedeshay 24-kii saace lasoo dhaafay, waxaana la filayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay gaaraan caasimadda Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo hubka iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ka mamnuucay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas, isagoo soo saaray warbixin deg deg oo lagu sheegay in Hirshabeelle hubka dowladda dhexe Muqdisho laga qaadayo ay ka mamnuucday garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Sida hadda muuqata, dagaal siyaasadeed iyo mid doorasho ayaa la gudagalay. Wararka xanta suuqa iyo kuwa siyaasaddana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu qabto doorasho safmara oo afar maamul goboleed laga qabanayo, waa Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garbaharey. Ajendahaas ayaa lagu sheegay xitaa mid lagu dedejinayo qorshaha doorashada bisha Nofembar iyo bisha Disembar ugu dambeys in lagu soo gabagabay guud ahaanba. Dhowaan ayay ahayd markii taliya Sane Cabdulle oo laga diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hub iyo ciidan uu ka dejiyey magaalada Jowhar. Sidoo kale taliyaha booliiska Asadiyaano xilkii ka qaaday taliyihii booliiska caasimadda Jowhar.
Taasoo dhalisa conflict siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ugu dambeyn ee taliyo kale laga barbar magacaabay kii Asad uu diray saldhigga Jowhar. Xiisadaasi ayaa weli taagan, waxaana la sheegay arrimahaasoo dhan inay salka ku hayaan arrimaha doorashada. Dowladda ayaa markaan doonaysa inay kala doorato raggii u fuliyey qorshaha Madaxweyne Xasan iyo raggii horey loogu ballan qaado kuraastaas, iyadoo ay jiraan musharaxiin saameyn oo garabka Madaxweyne Xasan, kuwaas oo noqon kara madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo aan la ogeyn natiijadeedu halkay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa mamnuucay in diyaarado hubsida iyo ciidanba ay ka degaan garoonka Maxamed Dheer ee magaalada Jowhar. Warqad digniina oo ka soo baxday wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee maamulkaas ayaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu ay qaadaan ciidan, hub iyo sidoo kale agab military toona. Digniintan ayaa si rasmiya loo gaarsiiyey dhammaan haydaha shirkadaha ee ajantiyada iyo sidoo kale ee shirkadaha ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoos yimaada Hirshabeelle. Ee waxaa si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubaysan ama kuwa sida hub, qalab military oo sharci darro ay soo galaan garoomada diyaaradaha iyadoo aan la marin nidaamka iyo habraaca dowladda Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Jowhar. Wasaaraddu waxay sidoo kale caddaysay in ficil kastoo noocaas uu yahay jibin sharci, khatar amni, isla markaana cid kasta oo lagu helo ama lagu tuhmo arrintan in laga qaadi doono tallaabo waajib. Wasaaraddu waxay sidoo kale xustay in qorshahan uu yahay mid looga jawaabayo amniga, waxaana ay ku hanjabtay cawaaqib adag inay la kulmi doonaan shirkaddii soo qaada ama dayaaradii soo qaada ciidan, hub iyo agab military. Arrintan waxay timid xilli siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ay quudaraynayaan hoggaanka maamulkaas, iyadoo la sheegay in qaar ka mida ay isku dayayaan in ciidan ama hub ay keensadaan ee caasimadda Jowhar si ay u abuuraan cadaadis siyaasadeed oo la saaraya Cali Guudlaawe. Tallaabadan ayaa kasii dari karta xiisadda u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka, ayaana u muuqanaya markaan in iyaguna ay saameyn ku yeelanayaan arrimaha dowlad goboleedyada. Si gaara Shariif Sheekh Axmed oo xigto ay yihiin Cali Guudlaawe ayaa la soo warinaya in arrintaas uu si weyn u qoodaraynayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyo hore nabad sugid oo hadda la og yahay garabka Villa Soomaaliya inuu ka sharaxay, ayay warar hoose sheegayaan labaduba inay doonayaan hub iyo ciidan inay geeyaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah labada magaalo, labada gobol, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhici karaan yacni khilaafaad waaweyn. Cali Guudlaawe ayaa labadaba ka soo horjeeda, taasna waxaa la aaminsan yahay isku daygan inuu noqon karo kii ugu xoogganaa oo markaan suurtagal ka dhigaya dagaalka xawilaadda ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Mucaaradka ku sugan hoteelka Jasiira Muqdisho ayaa markaan la kulmaya dagaal toosa oo dhinaca Villa Soomaaliya ah, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu markaan u muuqanayo in si kumeel gaara uu awoodda mucaarad hoos ugu dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya guul kumeel gaar ah inuu ka gaaray siyaasiyiinta ka soo horjeeda, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradku ay si lama filaan ah mar kale u baajiyeen banaanbixii ka dhici lahaa Jimcada ee Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa waxuu dejiyey cabsidii laga qabay qalalaaso inay ka dhacaan caasimadda, balse waxa uusan meesha ka saarin xiisadda hoose weli taagan. Banaanbaxyada la qorsheeyey inay dhacaan Khamiistii lasoo dhaafay waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Samata Bixinta oo ah isbahaysi ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro, xildhibaano baarlamaan iyo mas-uuliyiin kale oo musharaxiin. Xubnahan ayaa ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan inay adeegsatay awood xaddhaaf ah oo ay iska indhatirtay dhibaatada haysata dadka la barakiciyey ee laga saara dhulka danta guud. Ee muuqaallo lagu faafiyey ee warbaahinta ayaana muujinaya in Xasan Cali Khayre oo ka tirsan madasha uu ku baaqay ama ugu baaqay muwaadiniinta inay dhigaan isku soo baxyo nabdoon 9-ka ee bishii, waa 9-kan bishii Oktoobar oo lasoo dhaafay, si ay u mudaharaadaan. Wuxuu ugu yeeray naxariis darrada mas-uuliyiinta dowladda ay ku lugta leeyihiin duminta dhulka danta guud iyo barakacinta shacabka. Dowladda ayaa markaasi ee ku marmarsiyootay duminta inay qeyb ka tahay dadaal Lagu soo celinayo dhul dan guud oo si sharci darro ah loo adeegsado ama loo deganaa taniyo burburkii dowladdii dhexe 1991-dii. Laakiin dadka dhaliila ayaa waxay ku sheegeen in barakicinta si liidata loo maareeyey, taasoo sababtay kumanaan qof inay hoyla-aan ay yihiin maanta. Guryihii ee dhulka danta guud ayaa weli u muuqanaya in culays iyo sidoo kale awood sheegashay ka jirto. Shalay ayaa ugu dambaysay suuqa Sinai oo lagu wareejiyey jiingad kumeel gaar ah si loo qaybay biri ka maalin inay shacabku dumiyeen, iyagoo u daatay guud ahaan jiingadihiina ka fujiyey. Xalay ayaa waxaa halkaasi la geeyey fiidkii ciidamo ee dowladda dhexe Soomaaliya ah, kuwaasoo lagu sheegay in ay ka hortagayaan ee dhulkaas shacabku ay mar kale ka fujiyeen jiingadii lagu wareejiyey. Taasina waxay dhalisay cabsi in shacab calaysan mar kale haddii dowladdu ay wareejiso ay dumi doonaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono arrimaha siyaasadda ee dhacdooyinka dalka gudaha iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda caasimadda ayaana u muuqanaya awood markaan inay si xooggan isugu bedeli karta gacankaada. Bal warkayn ugu dambe ugu muhiimsan aynu eegno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo asalkiisa ka yimid xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Xasan ayaa markaa noqday adeegaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan, isagoo adeegsanaya siyaasad dhaqaale iyo sidoo kale yacni xoraansi siyaasadeed oo lagu sheegay qaab sirdoon in lagu kala furfurayo madasha mucaaradka. Madaxweynuhu horay ayuu ugu guuleystay isagoo adeegsanaya kaartadiisa iyo sidoo kale ee siyaasadiisaba in la kala jibiyo mucaaradka. Taasi waxay dhalisay madashii afar xubnood oo halbowlo u ahaa in laga saaro guud ahaanba. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay guddoomiyaha gobolka Mungaab inuu noqdo dulaalka ugu weyn ee xisbiga Himilo Qaran ka dhex galuumaysanaya, gaar ahaan xildhibaanada saameynta leh ee xisbiga ku jira iyo siyaasiyiinta iyo garabka dhallinyarada. Waa ah saddexda dhinac oo markaan loo arko in haddii Himilo Qaran laga saaro awood ay leeci doonto Shariif. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay baqdinta ugu weyn inuu ka qabo Sheekh Shariif, taasina ay tahay sababta loo adeegsanayo kala furfur siyaasadeed, mid dhaqaale. Mungaab ayaa sidoo kale deymo fara badan oo mucaaradka lagu lahaa bixiyey isagoo adeegsanaya siyaasaddiisa, inkastoo mucaaradad xooggan uu kala kulmay xubnaha xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee ka soo jeeda caasimadda. Warar hoose waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolku bilaabay dalaal siyaasadeed oo lagu saar yacni ee looga saarayo qaar ka mid xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta jilib culusa Himilo Qaran, kuwaas oo si dhow ula safan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ile ku dhow dhow xafiiska guddoomiye Mungaab ayaa u xaqiijiyey warbaahinteenna in qorshahani uu yahay mid si hoose looga waday madasha mucaaradka, isla markaana ee uu taageero ka helayo xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Ujeeddada rasmiga ah ayaa lagu sheegay in la mideeyo mowqifyada siyaasadda Muqdisho, balse dhinaca kale waxaa muuqata in markaan la kala jibinayo awoodda Himilo Qaran oo loo arka midda ugu xooggan ee mucaaradka dowladda. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan gobolka waxay u xaqiijiyeen warbaahinteenna haddii qorshahan uu sii socdo inay suurtagal tahay in mar kale la kala jibiyo ee xisbigan iyo sidoo kale guud ahaan madasha. Markaana qaar ka mid a xildhibaanada iyo siyaasiyiinta garabkaas ay suurtagal tahay inay ku kala biiri doonaan dhinacyo kala duwan, iyadoo qaarkood loo ballan qaaday sunuud dhaqaale, mid siyaasadeed, xilal dowladeed, dhul danguud iyo sidoo kale guud ahaan. Inkastoy ku qanci karin meelaha qaar, haddana waxaa la sheegay ragga qaar bannaan joog inay yihiin baagamuuddo ah, door bidayaanna inay wax ku goostaan mucaaradada dowladda iyo sidoo kale ka mid ahaanshiya xisbiga madaxweyne hore. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadaallo hoose ay socdaan oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Himilo Qaran wadahadal uu u socdo hadda. Ma cadda inay aqbaleen iyo in kaleo lama xaqiijin, laakiin xogaha waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya go'aamada qaar in lagu gaari karo suuq madow, iyadoo la adeegsanayo yacni ee awood dowladeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Qodobkaas ayaa ugu dambeey qaybtan wararkeenna ee maanta ee markaasi muuqaalkan. Waxaa noo soo socda warar kaloo sugan, warbixino ee saxa iyo sidoo kale dhacdooyinka dalka. Inala joog bilow ilaa dhammaad. Wararkeennu waa kuwo taxanaa isdaba joog ah: arrimaha siyaasadda, falaqaynta, waraysiyada, wararka degdega ah iyo xogaha sirdoonkana kama marna oo waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada jaalayaal.